Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan isla eegno qisada gabadhan Raxma. Raxma waxay xaajigeeda ka codsatay inuu furo, balse waxay diiday inay sababta sheegto ilaa laga furaayo. Goobtu waa magaalada Nairobi. Xaajigeedu waxa uu ahaa nin dhaqaale fiican haystaa, qurbahana waqti dheer ku qaatay. Dood dheer kadib, jiritaankii reerkaasi waxuu dhammaaday, waana la furay Raxmo. Maalmo kadib waxaa laga codsaday inay wuxuun ka bidhaamiso oo la xiriira sababtii furitaankeeda ka dambeysay. Waxaanay sheegtay ninkeedu inuu ahaa qof bilaa naxariis ah, kaas oo aan xushmad siinayn bini'aadamka saboolka ah, dadka naafada ah iyo kuwa aan dhaqaale haysan. Waxaa la weydiiyey haddii ay sharaxaad intaa ka badan ay bixiso. Waxay tidhi awoogiis oo xanuunsan ayaa la keenay Nairobi, ma uusan booqan ee aniga ayuu ii diray, waxaanu ii dhiibay $100. Nin indhoola ayaana la soo degay oo derisna la soo noqo Muslim ah oo noo shaqayn jirtay. Wuxuu ula macaamili jiray sidii qof addoon ah. Laba jeer ayay igu tiri, ninkaagu soo Muslim ma aha, maxaa naxariistii ka qaaday? Anigoo intaas la yaaban ayaa maalintii dambe u gacan qaaday, ayay tiri, wiil lugaha curyaanka ah, weliba meel ummad badani joogto. Aad baan arrintaas ula ooyey, waxaan raaligelin shakhsi ah uga tegay.